Waa qaali, qarannimadu aad bay qaali u tahay. Rag baa u dhintay oo u dhaawacmay. Anoo dumaraa makaankaygii bannaan ku aasay oo u dhintay oo u dhaawacmay. Waxaan leeyahay daayartayda caloolxumaha iga gelina. Kuwii dalka Britain ii difaacayay ee madaxda ii noqonayay, qabiilka iyo qolada dhammaanaa layga daayo. Aad baan u damqadaa habeenkan qabiil iyo qolo maqlo, ma seexdo, hurdada waa ka soo salilaa. Waa nimayahow, hay jebinina cadowgii, dib ha igu jebinina. Shicibow, idinkaan dalka idin xoreeyey, idinkaan idin dhintay. Anoo naaga 13 jir, anoo 14 jira ayaan dagaalka galay. Dalkaygaan u dhintoo dadkaygaan u dhintay. Maanta midhi waa haysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo rabbigaan idinku dhaariyey oo Allaha awooddalaan idinku.
Cadaadley intay sii mareen qaate sahaydii, saranseerka beeneed u dhiga miino socodkii, maalinsiisa waalkii ku tagay maca salaamiin isku sugay xadkeennii markay tahay 8dii dhaaxaa la saadaaliyey faalki socon waah. Moorada salkeedii hadduu gaadhay samirkii, sanadiyo cirkaa lagu deldelay sixirradoodii, xalay buu suhruhu ii warramay siday u daateen. Suurkii iyo xariirtaan u tolay geed cidla asaar samayduu saxal buu Ilaahay ku riday samaydii gaabnay. Saxal buu Ilaahay ku riday samaydii gaabnay. Arrintani sidii aan doonayay way u socotaa. Hadduu ciilla soo yaamayaa saancad iyo weer, sanqadhyarida aarkii bartuu laacu sababa. Mahmaaha soo yiillay baan kuu sawirayaa. Dibuu dhalay saciisi ninkii seexday Caliow. Sandullihii haddaan diidayoo seef ku jaraya, sadkii iga maqnaa haatan iyaan soor ku badaya. Sii daayay faraskii intaan saaray heensaha, suuldhabaale iyo qonof intuu doono socotay. Sibrihiisa gaylaaminay doqonkii soognaa, seenyaalihii iyo guurihii laysu socotay ee sacabogo halkaasaan ku helay sidibtii hebanban.
Waa Maama Asiya oo leh raalli ha layga ahaado, raalli soo reer Somaliland, raalliga ahaado walaalayaal, raalli ahaado. Oo anigoo jooga xafladdii Somaliland, xafladdii Somaliland, anigoo jooga xafladdii Somaliland. Somaliland ha noolaat, garabkooda Allaha galo shacabka reer Somaliland. Waa maama aniga Maama Aasiya oo idin leh hala iscafiyo, hala iscafiyo Soomaali Maxamed. Xorriyadda oo maalinta ay xorriyadda qaadatay Somaliland, 18 May, maalinta Somaliland xorriyadda ay heshay weeye. U kaca, u kaca, u kaca Somaliland, u kaca Somaliland, maalinta xorriyadda qaadatay weeye. U kaca, u kaca, u kaca. Cadownimada hala joojiyo, kala bax kitaabaha qaba. Qof raba inuu isagu ismaamulo lama khasbi karo. Halo, may maqlaysaan? Qof raba isagu inuu ismaamulo lama khasbi karo. U kaca, u kaca Somaliland. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waa Maama Asiya oo leh raalli ha layga ahaado, raalli soo reer Somaliland, raalliga ahaado walaalayaal, raalli ahaado.
Ciilkii haddaa laga gembiyey curaddadeennii, codad xora haddaan daabacayoon layga celinayn waa jaraa'idkee. Dadkii Carabta wadaadayba caawa soo degay. Kuwaa nabad ku caynaanin jiray caawa waa halis. Iminkay catow iyo nabsiga la idijiidaan, aniguna cadkaygii dhacsaday iga cilaallaa. Haddaanaan cadaawaha i helay caynka ku asiibin, xabbad loola ciilqabay haddaanan caarayuub gelinin, ciil baygu raagaya haddaanu faras ku caatoonin, irka iyo haddaan layga dayin cagaha hoostooda oo aan isaaqaa cartamay caawa laga giigin, cadka iyo haddaan caanihii iyo ceeska laga dhaaran, kuwa aan cantoobsada haddaanu weerar ku cashaynin, cuudkiiyo haddaan geelashiisoo cagdhigi waayin, caynaba raggii lagu jarjaray cududa loo muujin oo aan cagaha dar ka bixin, camalku waa been. Amaligoodii dheh, irka oo gudguda maxay iyo caran carduufaan dheh, buurtoo carcoorriday raguu ciil ku gaamuray dheh, calan arsi iyo gabaydii caawa soo baxay dheh. Waa kuwii calaacalay Birjeex caynkii loo galay Cabdilaahi Askar. Waa kuwii calaacalay Birjeex caynkii loo galay Cabdilaahi iyo waan la baxay curadadaydii.
Mandheerana cirkii lagaga degay cugay dadweynuhu. Cashardiinni baa lagu dhigtaa cayn la hoos maro. Khalqigay cunaayeen hadduu sama ku ciidaa. Codkii Xamare aan wada jeclayna ay ciqaabtii. Ilaa Ceeri Gaabo iyo Burco iyo cidhifka Oodweyne, Cadaadley, carriga Tuuyo iyo ilaa Ceeriyada Sayla, intaasay colaaddii la shiday cagacagaysaa oo uu carriga reer tolkay cuudugelayaa. Cabba oo fadhiba iyadaa la yidhoo lagala caalwaa. Cadowgan xansheerka u furay oo ciidda hoos maray dheh. Caawana Allahayow, halkay cugatay laabtaydu, Raxmaankayow baryada haygu celin, caadil baa tahay.
Geesigeenow, geeshkeenow, gobonimadeenu waa go'aan. Geeshkeenow, gobonimadeenu waa go'aan.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhowr. Happy 18 May, happy, happy, happy 18 May. Waad istaahishaan in laydin hambaliyeeyo. Ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Soomaaliba inay idin tiraahdo happy 18 May to all Somalilanders. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay happy 18 May, annagoo ku faraxsan maadaama aad tihiin dad aanu sinjiga ka midaysannahay, Soomaalinimada iyo diirkaas iyo dhiigga iyo walaalnimadu ay waxa weeye naga wada dhaxaysa aad tihiin. Marnaba nagama suurtoobayso inaanu idiin quuri weyno happy 18 May. Dad dalkooda dhistay, dad dadkooda dhisay, dad caqligooda iyo maskaxdooda dhisay, dad gobol laga helo. Yaa taleefanka ugu badan ee aan anigu waxa weeye hadda qabto ama aan la xiriiro Somaliland buu yaallaa. Taleefanada Somaliland, yacni hadday musician noqoto, hadday abwaan noqoto, hadday ganacsato noqoto, dad goba meelay joogaan. Marka waan ku faraxsanahay Oomaar ahaan, Oomaar Barbar ahaan, waxaan ku faraxsanahay inaan hambalyeeyo oo un hambalyeeyo bulshada reer Somaliland oo aan idhaahdo happy 18 May, anigoo ku faraxsan. Waayo intaa iyo inka badanba waad istaaheshaan in laydin hambalyeeyo, waa istaaheshaan in waxaa weeye qalbiga laydinka taageero, waa istaaheshaan. Ilaahay cadowga ha idinka qabto, horeyna ha idiin socodsiiyo. Happy 18 May to all Somalilanders.
Waa 2025-ka calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka taagan Cardiff Castle, oo markii labaad ee aan halkan ka duubo. Waxaan leeyahay calankeennaasi Ilaahay ha barakeeyo. Waa idinka arkaya, waxaad ka muuqata castlekaa dhan ee calanka dowladda Welshku uu ku xardhan yahay ayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa laga saaray. Waxaad arkaysaan halkaa, maasha Allah, quruxda siduu u egyahay. Allah ha barakeeyo calankeenna. Waxaan leeyahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland jiroo joog, weligaa jiroo joog, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sarre calankayagow ma nusqaamo. Somaliland, Somaliland isira. Sarre calankayagow ma nusqaamo. Somaliland, Somaliland isira. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee.
Markuu qaran la xadiyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqeen socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Caqliba ma jire aan Somaliland ahayn. Markuu qaran la xadliyo.
Iyo
Ciidankii dalkaygo.
Caleema saarano.
U
Way xurmeeyaan. Xoogii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaatee. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Xoggii dalkaygo idinka ku xildheer, xogninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Xoggii dalkaygo idinka ku xildheer, xogninkiisbidayaba sida loo xanuujiye mar labaad xusuusiya. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay tala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalamkuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay xoggii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Xoggii dalkeenne xilka qaaranu dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuqe soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan.
Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay kala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesiba xabashi iyo xabadaba ku talagala markay kala xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman wali xisaabtamin xeerinay wixii dhacay.
War degdega: 10,000 oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda la geliyey heegankii ugu sarreeyey abid. Sii shaargaree haddaad tahay muwaadin reer Somalilanah. Calayow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeliyin. Calayow ha dhicin, ha dhicin, ha dheeli weligaa dhisnow. Dadka ciidankaa haystaa wallaahi inaanay hal habeen ciilanoonayn. Qaranka, qaranka.
Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo, guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha gabashada xilligaladiyo xornimo. Gumariyo.